Bismillaahi raxmaani raxiim. Madaxweynihii Soomaaliya ku magacawnaa xalay iyadoo luhurdabo barihii bulshada soo weeraray. Qoysas danyara baan ku ogeyna, barihii bulshadana mauna dhaafin. Maanta ciwaan Facebook oo jiro ma lahan raggii la yaqiinay. Xasan Sheekh duqraqaad xumadiisu waxay maraysaa inuu ku mashquulo dadka baraha bulshada ka qayliya ciwaanadooda, laakiin magac baan u bixiyo. Waxaan leeyahay, Islaam baa waxay tidhi warna waa i raacay, si fiicanna layma xaabin. Kolley waxaan u malaynaya mid daanyeerba camcamiyeyoo kadibna waa laga wareelayoo mana habaysna, warna waa i raacay tiri. Xasanoo hadda oon waa la soo noqonayaa, dadkiina Facebook way ka soo qaylinayaan, adiguna oon madaxweyne ugu horreeyo intaa Ireland xafiisku yaal tegay yidhi nimanka ha laga xiray ciwaanada baa tahay. Dadka aad ciwaanadooda xirtay laguma haayo fadwo ay soo jeediyeenoo dad isku dilay, fadwo ay soo jeediyeenoo dumar lagu kufsaday, fadwo ay soo jeediyeenoo balaaya ka dhacday, edabdarro iyo afxumo, qabiilo masaajida laga caayo, madaxweyne xukunka joogoo la yidhaha naagu furo ilmo ka dhala. Adaa lagaa bartay. Ninka ugu warka iyo afxumada iyo hadallada badnaay baad ahayd. Adugu maanta niman dhallinyaraha oon cidna matelin in aad ciwaanadooda xirto waa adiga iyo doqonnimadaada. Xasan Sheekh waa keligii taliye tabar daran, waa keligii taliye aqli xun, waa keligii taliye dulqaad xun. Keligii taliye markaad noqonaysid waxaa la rabaa inaad ciidamada iska dhisto, dadkana aad waxay kugu taageeraan u qabato, sida warshadaha, laamiyada, caafimaadka oo kale, waxbarashada, shaqo abuur. Keligii taliye saasaa lagu noqdaa. Laakiin anugu weligay ma arag nin raba inuu keligii taliyo oo xataa warbaahintii la dagaalsan asaga boonbooni lahayd oo maal gasho lahaa. Weligay ma arkin nin inuu keligii taliyo noqdo rabo oo dadkii Soomaaliyeed barakicinayo. Weligay anugu ma arag nin inuu keligii taliyo rabo oo qabiiladii caayayo, masaajidadii gelayo. Weligay anugu ma arag nin inuu keligii taliyo noqdo rabo oo ciidamadii iska laaynayo, haddana inuu sii joogo rabo, yaa difaacayo? War soo dhowaada, maalin wanaagsan. Waa jenaraalkii guud ee ummadda Soomaaliyeed, ka runsheega arrimaha Soomaaliya. Jimco wanaagsan baan idin leeyahay. Maalinta jimcada waa maalin u astaysan inuu Xasan Sheekh qabiilada ka caayo masaajidyada. Xalayna xilli saqdhaxaabuu dadkii ciwaanadii Facebooka ka xiray. Dadka ciwaanada laga xiray waxaa ka mid ah jenaraalka reer Hiiraan Cali Aadan Muumin oo loo garan ogyahay magaciisa afgarashada Cali Qarax Quute, Cabdulaahi Balwaan, Cabduqaadir Boos. Dadkaasoo dhamma hawada bay maanta ka maqan yihiin. Xasan Sheekh ninka la yidhaahdo heerkaas buu marayaa. Waa ninkii shalay iska hadli jiray, waa ninkii shalay ciidan baa la gatay dhihi jiray, waa ninkii shalay madaxweynuhu filada ka soo baxa dhihi jiray, waa ninkii wixii xun oo dhan sheegi jiray, waa ninkii qabyaaladda Soomaalida bari jiray oo macallinka u ahaa, waa ninkii in la iska hadli karo dadka baray. Dadku way aamusnaa jireen. Wixii asaga aan ka barannay buu maanta nagu haystaa. Laakiin waxaan rabaa Xasanow, dadku way soo laabanayaan. Facebook adigu ma lihid, aabbahaadii masaajidka irdis ka tuugsanay ma leh. Facebook nin gaala baa leh, halkaa buu degan yahay. Haddaad waraaq qortay, annaguna mid kale aan qoraynaa. Nagama aqoon badnidoo intaad wax baranaysa waa baranayni, nagama aftahansanidoo sidaad u hadasho ka daran baanu hadli karnaa, nagama raganimo iyo karti badnid. Waa oon markii qof uu qoro waraaq istaambaysan ou diro, way dhacdaa in si kumeel gaara wixii laga dacwoonaya loo xiro, kadibna la sameeyo waxaa la yidhahda baaritaan. Dadka Facebook lahu way og yihiin ninkii Facebook samaystay oo in saan lagu wada hadla sameeyey oo saan u nashqadeeyey. Nin Xasan Sheekh oo aabiis tuugsa jiray oo gaadi kara maaha. Wou leeyahay dad wax u turjumo, wixii lasoo dhigi jiray dib eegin ku samay karo. Kolley fake reportkaada iyo milkiilayaashana waa la arkayaa. Waxaan la yaabanaha irsaaqadda meelaan laga raadin bay ka gashay Xasan Garguurta ninka la yidhaahdo, meelaan laga raadin. Xasanoo horto magool baa haysto, waxay tiri geelubaa ragaadkii lugta uu ku riixiyo way ku roortay qodaxduya. Hal baa qodaxumudaysaa, markaasay lugta rab dhulka ku siinaysaa, markaasay qoraxdu kor u gelaysaa, qodaxdiibaa kor ugu cararayso. Markaas buu abwaan Somaliland oo marqaanu hees ka sameeyey, markaas buu magool u dhiibay: geelubaa ragaadkii lugta uu ku riixiyo way ku roortay qodaxduya. Hadda adugu waad isku dheeraysa bahasha. Annagu maalmaha aad masaajidka gashaan reaction kaa bixi jirna, laakiin maradan ku jiro rag kuma jiro oo 9 bilood kuma dhalan.
Oo cidda xoogga weyna kama dhalan haddaan shaqan adiga ahayn qabto, haddaan shaqan adiga ahayn qabto. Ilaahu colkaayna colu bix. Niman heraab la yidhaahda baan iska xifaaltami jirno, meelahaas baan jiray. Laakiin hadda adigaa waxaad tiri ka soo har, anigay arag, anigay arag, anigay arag. Anuu marka adiga shaqan ahayn qaban maayo. Anuu adiga waa kaa adagahay, reer ahaanna waa kaaga adagahay, qof ahaanna waa kaaga adagahay. Agteyda waxaad ka taab iska yarba wiil laandheeraa oo doobiyo oo janaraalka reer Hiiraan la yidhaahdo oo Beledweyne, reer Beledweynaa, oo beesha Xawaadlo u dhashay, oo kibirka sanka ka hadlo, oo laga daba hadlin, oo qabweynida madaxa aana weligii saas dhihin baan anugu. Adoo xumo marka daciifa oo Facebook ciwaan in la xira lacag ku bixinayo, ani ma adig kuu daaha. Wallaahi oo billaah oo tallah inaan kuu daahay. Waa soo noqonaya anu horta, waa soo socdaa. Wallaahi oo billaah oo tallah waa soo socdaa, waa soo socdaa. Haddii ugu badnaatay ilaa horta Isniinaan maqnaanaya. Fiidiyogaas bal meel dhigta, ilaa Isniinaan maqnaanaya. Marka adiga xumaayo jaraynay oo odayga koombada wato luugu ridaaho dhalay oo baahida ku soo koray, ninka madaxuu jug ka qabaa horta. Jalalaqsi buu horta ku soo koray. Jalalaqsi waxa ku taallo webiga meel laga teestayo, bir buu madaxa ku dhuftay. Ninkaa madaxuu ka xanuunsan yahay caafimaad ahaan. Nin fayow maaha. Dadka fayooba saas uma dhaqmaanba. Qof fayoow, caafimaad qabo, diin leh, wax bartay, aqoon diina iyo mid maadiyaba leh, saan uma dhaqmo. Xasan Sheekh dulqaad xumidiisaan rabaa inay idin tuso. Dad badan baa waxay la yaabi doonaa Xasan Sheekh Facebook ma xiraayo. Xasan Sheekh Facebook iska dhaaf, TikTok xataa xira. Sababta maxay tahay? Waa ninka inta masjid gala qabiilo ka soocay. Qabiiladu cay waxaa ka mid ah beesha Xawaadle, waxaa ka mid ah beesha Majeerteen. Waa wada ognaa annagu jimco kasto oo masaajidkaas loo tegey in lagu cibaadaysto bow khudbadii waxay ku saabsaneed waxaan uga hadlaa. Khudbadu waxay ku saabsaneed baa la rabaa in laga hadlo markii salaada ay dhammaato, haddii dagaalka qase ay ahayd, haddii ay abaar ahayd, haddii ay colaad ahayd, haddii ay wax kale ahayd. Laakiin Xasan qabiilaa hebel shiray, qabiilaa ufa uu masaajid la gelaya, diinna ma leh, iibaanna ma leh. Xasanow, adigu meel gal. Xasanow, adigu meel gal. Adiga hadda dhowr iyo 20 qofoodaaba waxaad sheegaysa kuu qorto. Aniga xaba layma qoro, anoo baabuurka dhex fadhiya maskaxda ka alifaa. Sidan u hadlan inuu hadli karaa maba jiraba. Ninka keliya waxaan anugu weligiis inta meel fadhiisto barnaamijkaasaad ka hadliya isku aadi aana dhihin. Wallaahi oo billahi oo talaa saan u socda laamiga anoo saaran inta pull off baabuurka ku sameeyo aan waxaan sheegaha isku daba qabtaa. Maba u baahnaba anuu inaan wax qoro, diyaariyo, maanta saasaan leehay. Waxaas waa maskaxumo. Ilaahay baa hibadan bixiyo, Ilaahay baa qof walba si u uumo. Anugu Ilaahay waxaan uga mahad celinayaa aftahan hadalka seegin oo maskaxdiisa ka alifo oon u soo fikirin oonan waraaq ku soo diyaarin ina ah. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Xasan daciif marka annagu islaamaha soo guryaha ka xoogaan ogeyne. Hadda xalay barihii bulshada buu nagu soo weeraray. Xalay markaan seexana habeen madow buu weerar soo qaaday, ciwaanadii baa wada xiran. Faraxsana baa horta la yidhaahdaa. Markaan yaraay deriska iyo hooyaday iyo faraxsana la dhihi jira. Faraxsane waa iska faraxsana. Ninka keliya weligaas soo xanaaqsan la arkinana aniga xabiiga ma gelinay. Hadda haddii ciwaan xataa la xiro, qofka mid kale uu samayn karaa. Dadka aqli xumadooda inay horta istubid yihiin. Tusaalahaan ciwaana xirta, waaba soo noqo diiday, ka soo qabo mid kale haddana samey. Dadkii waa joogaan, dhowr group iyo dhowr Telegramaad ku share garaynay. Next week intii qof waaba joogtaaba, dadku way ku wada helayaan. Marka qof barahan laga mamnuuci karaa ma jirto. In uun qofka xabsi la gelinaa moogiye, qof taleefon iyo kombyuutar wato oo magaalada joogo aan bara bulsho ka mamnuuca aqliga uhu waa aqliga aqli sinoo kale, waa qof sinaystoo kale asoo xalaal heli karo. Xasan Sheekh marke waa nin naagu fur ilma ka dhalay. Anuu lama yaabayo, Tigree xuno jaajuusa weeye. Aniga waxa oo kuleyli qabo iguma hayso. War nin walba su u seexda waa yaqaanaa, nin tuurla su u seexda waa yaqaanaa. Ragga ciwaanada laga xirayo nin walba hees xalliyo. Anuu kolley nabad wadana waa ah, shar wadana waa ah. Dagaal markay tahay, sida dadka loo jillaafeeyo, dhibaatada sida looga shaqeeyo, sida oo dhibka loo gado, waxaasoo dhan waa shaqadayda. Aniga howleyga waa ciwaankayga. Hadda ana baabuurkan ku jira, email direen, baasaboorkii waxaan u raaciyaan aan la soo celinaya. Marka intaas baa idinla wadaagayay. Annagu dhil dhibkeed waa qarsatay dhihi mayne. Waxaan leenahay ciwaanadayna Xasan Sheekh baa xiray, waana soo ceshanaynaa, aqoonteed baan leyna. Haddaana soo ceshan karin markii hore Facebook sooma galneen mogta. Marka xaaladdu waa mid iska degan. Ninkii islaama agoon korsado dhulka xoogay ha ka sugi waaynin Facebook. Annagu hadda waxaana lagu haysto islaamiya cagafta la geliyo ooyayey weeye inaan sheegnay. Waxaana lagu haysto wuxuu rabaa in uu yidhaahdo markaan dhulka boobayo, kuwaan booste garaynayo deegaanka igala soo jeedo oo igu reera, waa inaan ciwaanada ka xiraa. Sababtoo oo yidhi markaan dhul xoogo ayagabaa sheegayo, dadkii baa la xiriirayo. Xasanow, annagu waan sheegaynaa, wax la qari karaa ma jirto. Kuwa Muqdisho jooga haddaad uga cagajuglaysay wax ma baahi kartaan. Kuwa qurbaha joogana aad uga cagajuglaysay ciwaanada baan ka xirayaa. Geedkaad gaarta muro ka guro. Adigu ragaadka isku dheeraynin, adigu in aad lagu sii caayo ha isku fogaynin, adoo nabad heli kara colaad ha qaadanin. Waxaad ka bedeli kartaa iska yar.
Garguurta baa tahay, macno badanna ma lihidey.